Salawaatu ullah alayhi wasalam wa sunanihi wa ayaamiha. Horta waxaan dhallinyarta u sheegayaa inay ogaadaan qof caadiya kama warramayno, mucjiza rabbaaniya ayaynu wax ka tilmaamayna Ilaahay adduunkan usoo diray. Sheekha waxaa la idhaha amiiru lmu'miniin bay culimadu odhanaya markay tilmaamayaan fi lxadiid, alimaam Abu Cabdillah Maxamed bin Ismaaciil bin Ibrahim ibnu Muqiira ibnu Bardisba Aljucfi mawlaahum Albukhaari. Waljucfi nisbatun ila Aljucfi ibnu Sacad Alcashiira. Waxaa la yidhahdaa Jucfi oo waxaa loo tiiriyaa waali Alyamaan Aljucfi ayaa sabab u ahaa nisbadan, waa nisbat lwalaa. Haynu dib ugu noqona, innagaa garan doonee. Sheekha waxaanu nidhi waxaa la yidhaha magaciisa Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Muqiira ibnu Bardisba. Bardisba waa kelmad farisiya, macnaheedu waxay la mid tahay fallaax, qofka beerwale weeyaan. Waa awowgiis. Awowgiisaasi waxay dhahdaan culimadu taariikhda marka ay ka sheekeynayaan, kaana calaa diini qowmihi min almajuusiya, wuxuu ku sugnaa diintii qowmkiisa. Dabadeedna wuxuu dhalay Bardisba inay kale dhaha Muqiira. Muqiira waxa uu ku islaamay, khulaasatu lqowl, in calaa yadi Alyamaan Aljucfi xaakim Bukhaara, ninkii Bukhaara haystay gacantiisa buu ku islaamay, isagaana xoreeyey. Halkaasaa islaamnimadu ka soo gashay Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaari islaamnimadu halkaas ayay ka soo gashay. Jucfina waa qabiilada Carbeedoo walaa baa ka dhexeeya. Waxay idhaahdaan mawla alqowm min anfusihim, ninka ay xoreeyaan ay walaagiisa leeyihiin qolo, qoladaasu la dhiig baxayaa, la nolol baxaya, la magac yahay, iyaga ka mid yahay. Ibraahim wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala, tarjimo umaan helin wax laga warramayo. Ama Ismaaciil waynu ka hadlay. Ismaaciil waa sheekh, waa muxadith. Waxa uu yidhahdaa Imaam Albukhaari baaba yidhi waxa uu la fadhiistay Imaamu Malik, waxa uu la kulmay Imaam Xamaad ibnu Zayd, waxa uu la kulmay Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwazi, ayuu afkiisa ka yidhi Imaam Albukhaari raximahu Allahu tacaala. Imaam Albukhaari waxaa loo tiiriyaa markaa Ismaaciil wakaa dee isagana Maxamed baa la yidhahdaa. Marka waa Maxamed bin Ismaaciil ibnu Muqiira ibnu Bardisba ibnu Ibrahim ibnu Muqiira ibnu Bardisba Aljucfi mawlaahu. Waa rajul acjami walaysa carabiyan, maaha, waa nin aan carab ahayn weeyaan. Bukhaara ayaa loo tiiriyaa, la dhahdaa halkaasuu ku dhasho, waata la dhaha Imaam Albukhaari. Waa madiine weyn oo madiine ka mida magaalooyinka waaweyn maa waraa nahr. Maanta waxay ku taallaa, haddaynu tilmaano, waddanka waxa qaybsaday Bukhaari gebigeediiba Uzbekistan, Tajikistan. Waa mandiqo aad weyn oo ballaadhan weyn. Xataa waxay dhahaan culimadu markay ka warramayaan quruxdeeda, qofka qalcadeeda markuu koro wuxuu arkayaa dhul bannaan oo wada akhdara, maasha Allah ya, oo ishu aanay kaba laabanaynin. Waa beled aad iyo aad u qurux badan weeyaan xagga quruxda laga eego. Sheekhu halkaas ayuu ku dhashay raximahu Allahu tacaala, oo waxa uu dhashay 194-tii hijriyadu markii ay ahayd ayuu halkaa ku dhashay. Halkaa markii uu ku dhashay raximahu Allahu tacaala, dee Abi Ismaaciil waalid Albukhaari wuxuu ahaa imaam saynu soo sheegnay, laakiin Imaam Albukhaari wuxuu ku koray agoonnimo. Aabihii isagoo yar buu ka dhintay. Taariikhda cajiibka aabihii laga soo raro waxay dhahdaan axad almashaayikh baa u galay aabihii waktigii uu xanuunsanayey, xanuunkii sakaraatulmowtka.
Waxay idhaahdaan maalkiisa isagoo ka sheekeynaya buu yidhi, waa nin maalqabeen u ahaa Ismaaciil raximahum Allahu jamiican. Wuxuu yidhi maalkaa aan haysta ee maanta gacantayda soo gelay adduunyada intaa aan ururinayay xaaraani kuma jirto, iska dhaaf xaaraane, shubha haddaa kuma jirta buu yidhi. Yani halkaa waxaan ka qaadanaynaa Imaam Albukhaari inuu ku koray guri wanaag iyo cilmiga laga jecel yahay iyo khayrka. Waxa uu Imaam Albukhaari sheegay oo uu tilmaamay markuu aad iyo aad u ammaanaya aabihii inuu yidhi saafaxa Ibnulmubaarak bikiltaa yaday. Cabdullaahi Ibnulmubaarak alimaam Almarwazi aabbahay waa salaamay buu yidhi, labadiisa gacmood buu ku salaamay. In Imaam Albukhaari raximah Allahu tacaala taariikhdaasu dhashay, wuxuu ku dhashay Bukhaara ayuu ku dhashay raximah Allahu tacaala. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray in an yatarabbaa yatiiman, inuu agoonnimo ku koro ku barbaaro sheekhu raximah Allahu tacaala. Waxaa aad iyo aad isaga iyo walaalkiisii ka yaraayay Axmed u xanaanaysay hooyadii oo ahayd hooyo aad iyo aad u qiimo badan raximahum Allahu tacaala jamiican. Sheekhu raximahu Allahu tacaala waxa uu ku barbaaray culimadii beledkiisa. Isagoo yar ayaa waxa la jeclaysiiyey xifd alxadiidka. Waaba la weydiiyey goormaa xifd alxadiidka aad jeclaatay? Wuxuu ihi 10 jir markaan ahaa, 10 jir markaan ahaa weeyaan ayaa la jeclaysiiyey. Culimadii waddankiisa ayuu la fadhiistay sheekhu oo waxa uu ku barbaaray in uu sidii ay culimmadu lahaayeen inuu ka qaato culimmadii waktigaasi joogtay gobolkaasi raximahu Allahu tacaala. In Imaam Albukhaari waxay idhahdaan nin dheer muu ahayn, nin gaabanna muu ahayn, nin dhuuban buu ahaa raximahu Allahu tacaala. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dhuuban buu ahaa, ma dhuuban buu ahaa, naxiif aljismi buu ahaa, laysa bitawiil walaa biqasiir buu ku leeyahay alimaam Albazaar marka uu ka warramayo can taariikhihi wa sifaatihi. Marka uu ka warramayo waxaa la odhan jiray fadaa'ilkiisa marka laga warramayo iyo cibaadadiisa, sheekhu raximahu Allahu tacaala wuxuu odhan jiray Qur'aanka marka loo eego akhriskiisa waxa uu tilmaamay sheekhii la odhan jiray Alxaakim isagoo ka warinaya Musabix Ibnu Saciid ayuu wuxuu ihi Maxamed Ibnu Ismaaciil wuxuu ahaa Qur'aanka Rabadaan maalin kasta wuu khatimi jiray, maalin kasta. Taraawiixdana saddexdii habeenba maalin buu khatimi jiray. Wa aaya min aayaati illah buu ahaa. Waxaanuu yidhi hadallada laga soo raray fadligiisa iyo zuhdigiisa iyo waraciisa tilmaamaya, wuxuu yidhi arju llaha an alqa Allah, arju an alqa Allah, waxaan rajaynaya inaan Ilaahay la kulmo, walaa yuxaasibunii annii ikhtabtu axadan, qofna aanu igu aan lay xisaabinba inaan qof ka sheekeeyeyba oon xantay cidna. Ilaahay waxaan la kulmaya anaan qofna aan xamanan ilahay hortiisa istaago oon arrintaa laygu xisaabin. Dabadeedna Imaamu Dahabiyo ka sheekeynaya wuxuu ihi wallahi run buu sheegay buuri. Waa ninka hadalkiisa u fiirsada fi jarxi wa tacdiil wuxuu garanayaa, hadalkiisa markuu fiirsado fi jarxi wa tacdiil wuxuu garanayaa inuu iska ilaalin jiray, uu isdhowri jiray. Oonu hadalladiisa waxaa ka mid ahaa qofka lagu tuumo been ama xadiidkiisa laga boodo wuxuu odhan jiray munkar alxadiid, xadiidkiisa waa la diiday, sakatuu canhu, way iskaga aamuseen, fiihi nadar, far baa ku godan, hadalla caynkaasa Ayuu odhan jiray. Markaasuu odhan jiray: idaa qultu fulan fii xadiidihi nadar fahuwa muttahamun waahin, been baa lagu tuhmaya, laakiin waan iska ilaalinayey inaan idhaahdo waa kadaab, waan iska ilaalinayey inaan idhahdo waa kadaab. Hada waracuhu iyo zuhduhu buu ina tilmaamaya, zuhduhu iyo waracuhu ayuu ina tilmaamaya sheekha raximahu llahu tacaala. Sheekhu waxa uu ahaa, markaad dib ugu noqoto rixladiisu intaan u gelin culimadiisu, Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahy: waxaan ku kaaftoomayaa markaan aan culimadiisiyo ka sheekeynaysa oo ammaanaysa iyo ardaydiisiyo ammaanaysa, intaasaan ku kaaftoomaya buuri. Ciddii ka dambaysay wixii lasoo raray unbay soo rareen bes, laakiin ciddii la joogtay wixii ay yidhaahdeen. Laakiin waa cajiib, daalib alcilmi uu sheekhiisu ammaanayo, sheekhiisu ammaanayo. Bal waxaa jirtay in magaciisa iyo muuqiisa iyo aragtidiisa magaciisu uu faafay. Tusaale yar haddaynu soo qaadano, culimadiisu markay ka hadlayeen, sheekhii loodhan jiray Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci iyo sheekhiisu loodhan jiray Yacquub ibnu Ibraahim Addaruuqi, midna 228 ka dhintay, midna 252kii dhintay, waxay yidhahdeen: Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari faqiihu hadi lumma bay yidhahdeen. Ummaddan faqiiheedii wey, waa culimadiisii baa leh. Sheekhiisu loodhan jiray Qutaybata ibnu Saciid Albaqlaani ee dhintay 240kii ayaa wuxuu uhi: jaalastu fuqahaa, waxaa la fadhiistay nimankii fuqahada la odhan jiray, wazuhaad, kuwii adduunyada iskaga tegey, walcubaad, kuwii cibaadada jeclaa. Famaa ra'aytu mundu an caqaltu, buu yidhi, intii aan caqli yeesheen wax fahmay maan arag mithla Maxamed ibnu Ismaaciil oo kale, aaya min aayaati illah. Wa huwa fi zamaanihi, buu yihi, waktigaa Maxamed Ismaaciil wuxuu yahay ka Cumar fi saxaaba. Cumar su ku ahaa saxaabada ayuu Imaam Bukhaari ku ahaa zamankiisa. Hadday culimadiisu saa leeyihiin, ardayda maxaa laga weydiinba? Marka sheekhiisi la odhan jiray Camar ibn Cali Alfallaas markuu ka yaabay wuxuu yihi: xadiis laa yacrifuhu Maxamed ibn Ismaaciil laysa bixadiisin, buu odhan jiray. Sheekhiisii Basra deganaa la odhan jiray Maxamed ibn Bashaar Bundaar wuxuu yihi: huwa afqahu khalqi illahi fi zamanina. Cid Ilaahay abuuro cid ka cidda ugu diinta ugu fahanka badan la weeyaan bui waqtigan aan nool lahay. Imaamu Daarami wuxuu yihi: waxaan tegey culimmadii aan u tegey, buu yihi, xarameynkii ku nooleed, Xijaas ku nooleed, Ciraaq ku nooleed, mabaaban aragba, buu yidhi, sida Imaam Albukhaari nin la mida oo sidaa cilmiga u ururiyey. Haddii tusaale xagga ardayda laga soo qaado, Imaam Muslim baa kugu filan, Imaam Muslim ayaa kugu filan. Laba kelmadooda cajiibaa laga soo rara, laba maqaalo cajiiba ee Imaam Muslim laga soo rara. Waxa uu yidhi Imaam Muslim intuu soo dul istaagay Imaam Albukhaari: dacnii xataa uqabilu rijlayki ya ustaad alasatidiin. Assaatidiin wuxuu ihi macallinkii macallimiintoo labada lugooda kaa dhunkaday daa buri daa. Wa sayid almuxadithiin, hogaankii muxadithiinta, wa tiiba alxadiis, kii xadiidka wanaajinaya udga iyo xadiidka kiisa fiican garanayay, fii cilalihi, ciladihiisa iyo aqsaamtiisa iyo noocu yahay iyo siduu wax ka yahay iyo siduu xadiisku yahay, saxiixiisa iyo saqiibkiisa kala saaray. Markaas maqaaladaas markaa ku yidhi: cagaha kaa dhunkada, buu yidhi Imaam Muslim sheekhiisa. Waxa uu ku yidhi Imaamu Muslim mar labaad: laa yubqiduka ilaa xaasidun, wallahi inaanu ku cadhoon ilaa qofku xaasidaya mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laysa fi dunya mithluk, adduunyada wax kula mid inaanu joogo. Waxaana taasna tusinaysaa sheekhii la odhan jiray Ibnu Khuzayma inuu yidhi: maa taxta adiibi samaa'i axfadu lirasuulillahi xadiisi rasuulillahi salawaatu ullah aleyh wasalam walaa acrafu bi min Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari. Wuxuu yidhi: maanta cidday samadu hadhaynayso ma jirto oo ka xifdi badan xadiidka rasuulka salawatullah alay wasalam oo ugu aqoon badan cid walba ma jirto Maxamed bin Ismaaciil mooyaane, isaga ugu aqoon badan, ayuu yidhi sheekhu, maxaa la yidhahdaa, Ibnu Khuzayma oo ardaydiisii ahaa. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa sheekha raximahu llahu tacaala taariikh nololeedkiisa lama soo koobayo, laakiin hadday culimadiisii ammaaneen maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa hadday culimadiisii ammaaneen oy mashaayikhdiisii ammaaneen?
Isagoo yar sheekhu raximah Llahu tacaala ayaa la jeclaysiyey xadiidka. Markuu 16 jin gaaray wuxuu ihi hooyaday go'aan bay ku qaadatay, ya ay tidhi waxaan tegaynaa xajkii, waa min Uzbekistan ilaa iyo Maka, lug, awr, safar, baraf, dabaylo, roobab, xajkii baan tegaynaa. Xajkii buu yimid. Markay xajkii guteenna bartaasay hooyadii kaga dhaqaaqday, bartaasi ayay hooyadii kaga dhaqaaqday. Waxaad arkaysaa maanta ilmehena 15 jirkii daqiiqada hadduu naga maqnaado uma ogolin in uu noqdo nin isdabaraya. Waa loo arkaa 20 jir baa carruur loo arkaa. Halkaasuu sheekhu raximah Llahu tacaala ku gaadhay oo uu ka bilaabay. Madiinu u wareegay, waxa uu la fadhiistay maxay ahaydeen culamaa ulmadiina. Waxa uu qoray kitaabkii la odhan jiray kitaabu taariikh, kitaabu taariikh ayuu qoray. Maalin maalmaha ka mida kitaabkaa markuu qoray, qisaska kitaabkaa kusoo arooray waxaa ka mid ahaa ninkiisii Waraaqa la odhan, Waraaquhu, kii wax u qori jiray ee sheekha wax la qori jiray raximah Llahu tacaala, Bukhaari, ayaa wuxuu ku yidhi, Bukhaari baa maalin ku yidhi isaga: laa yakunu lii khasmun fi alaakhira, wax aakhira cid haysat oo wax u geystay ma jirto. Markaasuu dadka barhkood, ina bacda annaasi yanqubuuna calayka kitaaba taariikh, dadka barhkood waxay kugu naqdiyayaan kitaabkaaga la ydhaha taariikhda. Markaasaa wuxuu yidhi raximah Llahu tacaala, oo waxay leeyihiin dadkuu xantay, bal kitaabka waxa ku qoran eega, bal eega dadkuu xantay, fiihi ikhtaaba annaas. Markaasuu yidhi anigu haddaad eegta kitaabkaygaasi, inamaa ruwayna dalika riwaayatan lam naqulhu min cindi anfusina buu yidhi. Annagu wixii dadku ay yidhaahdeen unbaan soo rarnay buuri, anigoo isagoo deliishanaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa bi'sa mawla alcashiira, xadiid Caisha ayuu deliishanayaa sheekhu raximah Llahu tacaala. Yani markaa nebiguba ninkaa wax ka sheegay, ya ka sheegitaankaanu kamaa sheegin, sidii nebigu wax uga sheegay baanu soo rarnay, saa nebiguba uu yidhi ummadun baanu ka soo rarnay buu yidhi culimada, laakiin waxaan anigu ku darsaday bal meeshaas soo dhigtay male buu yidhi sheekhu raximah Llahu tacaala. Waana kitaabkiisi ugu horreeyey wax ku qoro sheekhu raximah Llahu tacaala. Wuxuu yidhi wuxuu maray Alciraaq, Alshaam, wuxuu maray Xijaaz, wuxuu maray Jaziirat Alcarab. Dee wuxuu ku noqday waddankiisa xataa dhowr jeer, Bukhaara ayuu ku noqday. Waxaanayna tusinaysaa sida uu aadka u dalaba cilmiga uu ugu taagnaa. Wuxuu yihi waxaan la kulmay, haddii shuyuukhdiisa laga warramo, 1080 sheekh baan la kulmay. 1080-kaa sheekh wuxuu ihi gebigooduba waxay lahayn aliimaanu qawlun wa camal yaziidu bitaaca wa yanqusu bilmacsiya, aliimaanu qawlun wa camal yaziidu bitaaca wa yanqusu bilmacsiya. Gebigooduba waxayn culamaa ahlu sunna, gebigooduba waxayn culamaa ahlulkhayr, culamaa uliimaan bay ahaayeen. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa juhdigiisu inuu xataa nin caalima oo wax lagu tumay iskaga dhaqaajin jiray. Maalin maalmaha ka mida wax lasoo rara in uu bil dhan u socday nin sheekha loo tilmaamay inuu dee xaafid ahaa. Sheekhii buu ayuu kusoo beegmay wakti sheekhu weel maran oo masafoo kalaha uu doonayo neef xoolaa uu kusoo xerogeliyo, uu ku qabto oo ugu yeedhyeedhayo. Intuu saa buri kaa neefka beenta u sheegaya xadiiska rasuulka ka qaataa, halkiibu ka soo laabtay, bilow usoo socday. Sheekhu raximah Allahu tacaala safaradiisu aad bay u badnaayeen, safaradiisu aad bay u badnaayeen. 1080 xadii, 1080 sheekh ninka la kulmay dhayal muu ahayn. Markuu Ciraaq soo galay sheekhu raximah Allahu tacaala ee uu Basre tegey, ee waxa la yidhaha wuxuu fadhiistay isagoo ardaya ayuu xalqadii Maxamed bin Bashaar Bundaar ayuu fadhiistay, sheekhiisii weynaa. Markaasaa sheekha arkay wuxuu ku yidhi maxay ahayd, waxaa tahay qariib baad nagu tahay, ma Bukhaariya waxaad ka timid halkaa iyo Naysaabuur baad ka timid? Haa buu yidhi. Kaasuu ku yidhi kayfa Abu Cabdillahi Albukhaari, waxaad nooga warantaa Abu Cabdillahi Albukhaari siduu ahaa nooga waran. Warkiisaa ka soo horreeyey.
Isagoo dhalinyara aaya min aayaati illah buu ahaa, raximahu Allahu tacaala. Waxyaabaha cajiibka ee sheekha lagu xasuusto, raximahu Allahu tacaala, waxa weeyaan tacdiimuhu lisuna nabawiya wa dacwatu ilayha. Daa'iman kaana yastadil biayi nuqdatin wa biayi mas'alatin, xadiis buu keeni jiray. Maalin maalmaha ka mid ah sheekhu, raximahu Allahu tacaala, isagoo la fadhiya axad culamaa, caalimkaasina wiisa soo ag fadhiisan jiray, Qutaybata ibnu Saciid, waxa Isxaaq ibnu Rahawey iyo ayaa jecla inuu ahaa, wuu is ag fadhiisan jiray sheekha, raximah Allahu tacaala. Marka uu is ag fadhiisiyo ayaa wuxuu xadiis kastoo isku qabsadaan sheekhu Bukhaari buu u celin jiray, Abu Cabdillaah, markaasuu qowlkiisa qaadan jiray. Yani wuxuu ahaa xaafid buu ahaa. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa in la weydiiyey masaladii ahayd nin baa isagoo ilowsan naagtiisa furay, xukunkeedu maxay noqonaysaa? Sheekhii baa Abu Cabdillah Albukhaari oo ag fadhiyo taaliba ayuu weydiiyey. Imaam Albukhaari hal xadiis meesha soo dhigay, rufica alqalam can halaatha. Markaasaa sheekhu fahmay ijaabadiisa. Wahada daliilun cala annahu eesh kaana yastadilu biladilla. Walida qaala alculamaau fiqi alimaam Albukhaari fi taraajimihi. Imaam Albukhaari dad fiqigiisa doonayso, baabu markuu leeyahay ayaad ka fahmaysaa in uu fiqigiisa garanayso, wuxuu u jeedo masaa'ilka iyo wuxuu aaminsan yahay, isagoo u deliishanaya adilada. Walidaalika waxaa la rabaa mar kastoo tallaabo qaadayso daliilku garabkaaga inuu taagnaado. Adigaa iminka arkayay markuu lahaa bi'sa mawla alcashiira, yacni nebiguba wuu yidhi anna waan ka soo raray nebiga, ka soo raritaanka nebigaan ka soo raray salawaatullahi alayhi wasalam, dembi aniga iguma aho, aakhira lay qabsan maayo. Kuwaan saxaabadii ka soo raray dembi noqon mayso, aakhira lay qabsan maayo. Taabiciintii kuwaan ka soo raray dembi noqon mayso, anuu qowlkood baan soo raray, xukman kordhin buu leeyahay, isagoo deliishanaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha waaweyn ee sheekha lagu xasuusto, raximahu Allahu tacaala, waxay ahayd kitaabkiisa cajiibka ahaa ee uu qoray, maxaa la idhahdaa, waktigii aakhir cumrihi uu qoray, waktigii uu Khuraasaan iyo xaggaa u wareegay, markii lagu tuhmay inuu yidhi waxaa tidhi khalqul Qur'aan baa tidhi. Kitaab wuxuu qoray, waa risaalad yaroo fiican, waxaa la yidhahdo daabacan tahay, Khalqu Afcaal Cibaad. Qiso cajiib leh ayaana soo dhex martay isaga iyo sheekhii weynaaye loodhan jiray Maxamed ibn Yaxya Aduhali. Imaam Albukhaari markii la yidhi uu imanaya Maxamed ibn Yaxya Aduhali, ayaa isaguna waa imaam almuxadisiin fi Nisaabuur, ayaa xoog u soo dhaweeyey, aad baa loo soo dhaweeyey. Dabadeedna fitnadii khalqul Qur'aan baa jirtayoo sheekhaa la dawakiyey, su'aala lagu dawakiyey markuu yimi. Dabadeedna qaar baa ka been abuura, waxay yidhahdeen sheekhii wuxuu leeyahay Qur'aanku waa makhluuq. Xataa waxay yidhahdeen laftii bilqur'aani makhluuq ma odhan buuri, anigu ma odhan. Sheekhu raximah Allahu tacaala siduu isku difaaco wixii laga been abuurtay ya ayuu kitaabkaa u qoray. Maxamed ibn Yaxya Aduhali markuu arkay Imaam Albukhaari oo meeshiiba qaadanaya, ummaddiiba isaga u jeedsatay, ayaa waaliga aada isku fiicnaayeenoo waaligii haystay markaa Nisaabuur wuxuu yidhi iga saar ninkan, magaalada namood ahayn karto, imaa aniga wama isaga. Dabadeedna amar baa la siiyo, Bukhaaruu kacay, xagga Bukhaari waa kii u kacay. Sheekhu raximah Allahu tacaala maama kitaab kutubtiisa asbaab baa keentay inuu alifo, asbaab ayaa keentay, waanu ka hadli doonaa Jaamicu Saxiixa biidni Illahi tacaala. Laakiin waxaan tilmaamaynaa mawaaqifta lagu xasuusta sheekha raximah Allahu tacaala. Sheekhu raximah Allahu tacaala markii uu ka soo noqday Ciraaq, Khuraasaan, markii uu ka soo baxayey ee uu tegey, dhowr jeer buu Khuraasaan tegey oo waddankiisa ku noqday, oo mar uu soo noqonayay ayaa reer Ciraaq waxa ay dooneen warkaa bato uu soo socdaan baa la dhaha, kolba qaafilada soo gashaa la eega. Reer Baqdaad baa waxay dooneen inay sheekha imtixaamaan raximah Allahu tacaala. Waxay dooneen in ay sheekha ogaadaan magaciisan adduunka meel walba ka dhacay ma mutaystay mise ma mutaysan. Waa la isugu yimid. Markii uu soo galay Jaamic Baqdaad Alkabiir waa la isugu yimi. Salaadii markii laga baxay ayaa loo sii diyaariyey 10 inan oo midkiiba 10 xadiis loo dhiibo, 10kii xadiisna asaaniidooda la isku qasay. Waxaa fadhiya ardayda, ardaydii baa fadhida, culimadii baa fadhida, caamadii baa fadhida. Sheekha su'aali baa la weydiiyey, wahada daliilun calaa dakaa'i wa xifdihi. Waxaa dhacay su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ah xadiid inankii ugu horreeya la yidhi 10ka xadiis ku bilow. 10kii buu ku bilaabay. Sheekhu jawaabtiisu waxay ahayd: laa acrif, anu ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. 10kii oo ma garanayo kaga jawaab. 10kii labaad ma garanayo, 10kii saddexaad ma garanayo, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad, 100kiiba wuxuu ma garanayo. Dadkii saddex baa u qaybsamay. Caamadu waxay dhahdeen ninkan waa bilaa cilmi. Culimadiina waxay dhahdeen wayna fahmay ninkani. Ardaydiina waxay dhahdeen muxuu ujeedaa? Waa saddexdaa. Ardaydu way fahmi ma waayeenba. Kii ugu horreeyey buu kusoo noqday, wuxuu yidhi xadiiskaagii koowaad sanadkiisu saasuu saxda ku ahaa, xadiiskaagii labaad tartiibtii uu ugu sheegay uu markaa kaga maqlay dib u soo celiyey. Xaafid Ibn Xajar baa tilmaamay, wuxuu yidhi dee ninku waa xaafideen, dhib male inuu axaadiistii uu maqlay dib u soo celiye, laakiin aaya min aayaat illah waxay ahayd in uu mar keliya maqla xadiid, markaana tartiibtii kusoo celiyo, 100 xadiis tartiibtoodii kusoo celiyo, nin kastaba 10kiisa siduusoo kale horreysay ugu celiyo. Maalintii baa ugu dambeysay inay sheekha wax weydiiyaan, sheekha inay wax weydiiyaan waa waxa keenay inay culimadiisu ammaanaan. Maalin baa waxa la weydiiyey, bal ka waran culimadaada? Wuxuu yihi culimadayda nin aan markaan hoos fadhiistay ilmo yaraan isku arko, Sheekha Cali bnu Madini baa jira. Ma stasqartu qudaama axadin mithla ma stasqartu shaykhi amaama shaykhi Cali bnu Madini, aw kama qaala sheikh raximah allahu tacaala. Isma yaraysto, waxa waxba ma tihidba. Waxa hadalkii baa gaadhay Cali bnu Madini, rasuul iska dhaaf buuri, isma garanayo isagu wax la mida naftiisana xataa mu arag, wax la midiina ma jiro, ay iska daaya buuri. Waxyaabaha cajiibka yaab kale ee sheekha raximah allahu tacaala lagu xasuusto tarjumadiisa waxaa ka mid ahaa isagoo xalqadii Isxaaq ibnu Rahwey fadhiya, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Xandala Alxandali almacruuf Isxaaq ibnu Rahwey ayaa isagoo oo fadhiya ayaa wax dhacday. Wuxuu soo fadhiisan jiray isagoo waxba qori jiray, waanu ka kici jiray maalin walba. Ardayda kuma deynaysa dee, way qosho qosheeyeen, waxay dhahdeen muxuu wuxuu soo qaadan waaya, wuxuu qori waayey sida qayrkiiba. Qaar baa waxay dhahdeen markuu Khurasaan tago oo halkaa iyo Naysaabuuriya ku noqdo ayuu ka qori doonaa maskaxdiisa, yani istihzaa. Markaa hadalka daweyn buuri, maalinta dambe buuri markaad muraajacinaysaan hayno ahaato. Wuu la soo fadhiistayoo axaadiistoodiiba uu isugu toosiyey, akhtaadoodii buu ka saaray. Mar kasta waxay yidhahdeen, wuxuu uhi maxaad moodaysaan bidhan bilaash kolba intaan imaado u fadhiisto, bilaash ma fadhiyo buuri. Waxa wuxuu noqday in markay iskhilaafaan xifdigiisa uu noqon jiray, xifdigiisa loo noqon jiray raximahu allahu tacaala. Sheekhu kutub fara badan buu alifay. Waxa uu kutubtaa uu alifay waxaa ka mid ah kitaab la rafcu lyadayn fi salaa, alqiraa'a khalfa alimaam, khalqu afcaal cibaadkaan soo sheegnay, intuba daabacan yihiin. Kitaab kasta jaamica saxiixa ee mashhuurka ku noqday Saxiix Albukhaari, aljaamicu saxiix ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Adab almufrad baa ka mid ah, kutub badan, Taariikhu Kabiir baa ka mid ah, Awsat baa ka mid ah, Saqiir baa ka mid ah, ya kutub badan weeyaan ayaa ka mid ah oo matbuuc ah iyo qaar aan matbuuc ahayn intaba waa la hayaa. Sheekhu raximah llahu tacaala fi aakhiri cumrihi istaqara binisaabuur. Dabadeedna markii ay mushkiladu ka dhex dhacday isaga iyo Maxamed bin Yaxya Aduhali ayuu ka guuray ilaa Bukhaara buu u guuray. Bukhaara markuu u guuray sheekhu raximah llahu tacaala ayaa waaligii Bukhaara haystay ayaa waxa raacay, xataa Imaam Muslim baa la socday raximah llahu tacaala, wuxuu ahaa dadkii ugu dambeeyey ee sheekha la jooga. Marka Bukhaara buu joogay muddo, dabadeedna kii haystay, maxaa la dhahdaa, Bukhaara haystay Ayaa wuxuu yidhi carruurtayda u kaalayo guriga xadiidka ugu dhig iyo cilmiga. Dabeedna Imaam Bukhaari arrintii uu ka booday, waxa uu yidhi alcilmu yuutaa walaa yaati, yuutaa ilayhi, cilmiga waa loo yimaada laakiin ma imaado. Kii waaligii ama barasaabkii baa ka xanaaqay. Imaam Albukhaari ayuu meeshii ka joojiyey duruustii, waxa weeyaan wuxuu ka xidhay, mana u odhan dee cidna kumuu kicin, laakiin wuu iska aamusa. Dad iga joojisada adigaa mar kale buur waxba muu dhigi jiro, wuu iskaga baxay. Tuuluu tegey markaa sheekhu raximahullahu tacaala, tuulo yar ayuu tegey, halkaasuu ku xanuunsaday sheekhu raximahullahu tacaala fi aakhiri cumrihi. Markay taariikhdu ahayd 256dii ayuu halkaa ku geeriyooday raximahu llahu tacaala. Imaam Albukhaari wuxuu kaga tegey adduunka taariikh aad iyo aad u weyn buu kaga tegey. Haddaynu kitaabkiisa soo koobkoobno, dhowr jeer dhowr shay ka sheekayno kitaabkiisa, waxaynu kaga warramaynaa: kow, intee buu qoray, sidee buu qoray, sidee buu ilaaliyey, waxa weeyaan mansiladiisa iyo darajada uu taagan yahay. Intaasaa bay nagaga filanba iyo sababtuu u qoray ay keentay. Sheekhu raximahu llahu tacaala waktigii uu kitaabkaa bilaabay waxaa ku dhashay fikrad ahayd inuu saxiixa qoro. Sababtuna waxay ahayd asbaab saddexa ayaa ku kaliftay sheekhu inuu kitaabkiisa qoro. Asbaab saddexa ayaa ku kaliftay sheekha in uu kitaabkiisa qoro. Ta koowaad waxay ahayd maalin maalmaha ka mida isagoo fadhiya sheekhiisii xalqadii Isxaaq ibnu Rahwey la fadhiya ayuu sheekhu yidhi: hallaa axadun minkum yajmac mukhtasara saxiix xadiidi rasuuli illahi salawaatu ullahi alayhi wasalam? Ma la heli karaa qof idinka idinka mida oo ururiya axaadiistii rasuulka saxiix ahayd, si gaara ururiya? Wuxuu ihi fawaqaca dalika fii qalbi, raad bay arrinkaas qalbigayga ku yeelatay. Wuxuu ihi waxaan eegay kutubtii kale la qori jiray. Sababta labaad, waxaan arkay war kutubtii kale la qoray inaana saxiix iyo daciifkaba kala saarin. Taasaana keentay, buu yidhi, sababta labaad in aan ku dhiirado oo aan qoro kitaabkan, sababaha igu kalifay. Sababta saddexaad eena aad ka weyneyd waxay ahayd, buu yidhi, habeen habeenada ka midaan seexday, waxaan arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan arkay, buuri, anigoo hortaagan, gacanteedana marwaxadi ku jirto oo aan ka ilaalinaya xasharaadka. Waxaan ula tegey, buu yidhi, riyada dadkii wanaagsanaayey riyada tafsiiri jiray, tafsiirkeeda aadka u yaqaanay. Dabadeedna sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu yidhi, sheekhu waxay igu yidhaahdeen: anta tadubu alkadiba can rasuulillahi salawaatu ullahi aleyh wasalam, nebiga ayaad beenta ka ilaalinaysaa. Markaasaa go'aankii ugu dambeeyey aan qaatay, buuri. Marka asbaabtii keentay wata. Ama madaa cinaayatihi fi lxadiid fi saxiix Albukhaari, sidee intee in leeg ayuu sheekhu raximahu llahu tacaala u ilaaliyey kitaabkan inuu kitaab qayima noqdo? Waxay idhahdaan culimadu markay ka sheekeynayaan, sheekhu waxa uu yidhi kitaabkaasi xadiis kumaan qori jirin ilaa marka hore waan weysaysan jiray, xadiis maan gelin jiray ilaa marka hore waan weysaysan jiray, laba ragcadood baan tukan jiray, fi bacdi waan midhan jiray oo waan weysaysan jiray, laba ragcadood baan tukan jiray, dabadeedna Ilaahay waan istikhaaraysan jiray, markaasaan gelin jiray buuri xadiidkaas. Taas waxay ku tusinaysaa ma min xadiidin fi saxiix Albukhaari mutasil sanaduhu ila dakhala biragcatayni والاستخارة، بركعتين واستخارة. هذا من أسباب رفع هذا الكتاب. أسبابتي كمد tahay kitaabkan sare u qaaday ayay ka mid tahay waa madaa cinaayatii, siduu u ilaaliyey. Wuxuu ka soo dhex saaray sheekhu 100,000 oo xadiis ayuu kitaabka kasoo oo saxiix u dhakada ka hayay ayuu macaa mukararkiisa marka la eego yaa 4500 baa lagu qadaraayay. Sheekhu raximah llahu tacaala ayaa la gaadhsiiyaa taqriiban. Sheekhu raximah llahu tacaala Intaasuu ka soo miidhay, 4000 ayuu ka soo miidhay, 100,000 xadiisa saxiixa. 1080kii sheekhna dhowr boqoloo sheekh buu ka soo miidhay oo uu soo geliyey kitaabkiisa, maxay ahayd, in Saxiix Albukhaari oo culimmadu ka qaatay. Waa yahay, waxay dhahdeen intee leeg buu qorayey sheekhu raximah Allahu tacaala kitaabkan? Waxa uu qorayey 16 sano, 16 sano ayuu qorayey. Ardayda waxaan usoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala kitaab la yidhahdo Almadkhal ila Saxiix Albukhaari, mufasal tarjimadiisu iyo kitaabkaba manhajkiisa waxoo dhanba oo ku faahfaahinayo ood ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacaala. Sheekhu raximah Allahu tacaala 16 sano ayuu qoray. Waa asbaabta keentay in kitaabkani uu noqdo kitaab raziina, uu noqdo kitaabka kutubta ugu qiimaha badan bacda kitaab illahi caza wajal. Marka laysoo bardhigo Saxiix Muslimka, ma dooni inaan muwaasaniya barbardhig sameeye, nuqdada uu Imaam Albukhaari uu kaga sarreeyey Saxiix Muslimka, culimaduna ay tilmaamaan, waxa weeyaan waa arrinka shardiga Imaam Albukhaari uu u dhigay saxiixiisa. Shardigaasi waxa weeyaan, wuxuu uhi sheekh sheekh ka warinaya ma rabo inaan xadiiskiisa qaato ilaa aan ogaado inuu sheekhaasi sheekhaa la kulmay. Alluqya aw alliqaa bayna asheekh wa tilmiidihi walow xadiidan waaxidan daara baynahum, xadiid keliya tana ha noqdo hortee, waxa weeyaan markaasumaan qaadanaya. Shardigaasaa ka dhigay Bukhaari in uu noqdo kitaabkiisu kitaab aad u sarreeya. Culimadu waxay dhaha waanu ka faa'iido badan yahay, waanu ka ma garanaysaa taraajimtiisa fawaa'id fiqhiya, fawaa'id caqadiya, intaba waad ugu tegeysaa. Raximah Allahu tacaala. Kitaabka qiimihiisu waxa weeyaan martabada ugu sarreeya xadiid la soo saaro waxaa maraatibta marka la eego Bukhaari iyo Muslim wax isku waafaqeen baa ugu sarreeya. Bukhaari baa ku xiga, Muslim baa ku xiga. Ma kaana calaa shardihima walam yukhrijaa, ma kaana calaa shardi Bukhaari walam yukhrijhu, ma kaana calaa shardi Muslim walam yukhrijhu, ma kaana ma lam yakun calaa shardihima walaa shardi axadihima walam yukhrijaa. Toddobadaa martabo ayaa xadiiska saxiixa culimadu bixiyaan, u qaybiyaan. Bukhaari ummadda islaamku min maalintii kitaabkaa u qoray ilaa maalinkaa aanu taagannahay ummaddu way aqbashay, qabuul bay laabta u furtay. Waana xadiidka kitaabka haddii xadiid la sheegay inuu Imaam Bukhaari soo saaray ay ceeb tahay, kuna ceeb tahay ninka ka hadlaynaan isweydiina saxadiisa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra waaxsana Allahu ilaykum. Waa kolley anigoo ka soo baxay fasal baan hadda orod ku soo gaadhay intii aan karayay idhi waxaan idin soo diri doonaa malzamadaa yar baan soo dhigi doonaa iminka baalka maxaa la kitaabkaasaan soo dhigi doonaa. Waa meelaha 176 safxadood oo Bukhaarigoon ku saabsan, Bukhaarigoon taariikh nololeedkiisii iyo ku saabsan bahalkii maxay ahayd kitaabkiisa ku saabsan. Waad ka faa'iidaysan doontaan. Waxyaaba badan oon ka boodbooday baa jira halkaasaana midho qofka akhristaa midho buu ka heli doonaa biidni Illahi tacala. Idinkaa koobi doona, dadka u sheegi doona. Walacalla waxa weeyaan ruba muballiqin ilaa man huwa afqah minhu, soo xadiidka nabiga mu ahayn calayhi salaatu wasalaam? Mid wax gaadhsiinaya ayaa u sida, waxa laga yaabaa inuu u sido mid kasii fiqisan. Ardaydu qaar fuqahaa baa ku jira u faham badan oo waxay akhriyaan dhuuxa insha Allahu tacala iyagana.